Sheeg ciidanka intuba hawsha ay halkan ka wadaan. Waxaan aad aan uga damqanayay runtii dee ciidanka iyo xoogga uu meeshan ku hayo iyo tababarka halkan ka socdo iyo ogaan la-aanta laga yaaba inay hay-adaha dowladda qaar ka mida ama dadka dowladda ka tirsan ay ogaan la-aantooda ayaan runtii aada uga damqanayay. Waxaan aada u dareemaa ciidanka iyo markay wadooyinka joogaan, markay ammaanka sugayaan, markay shaqada guud ee caamka dadku ay leeyahay ay gacanta ku hayaan, iyo xataa mujtamacu sida ula dhaqmo marka wadada baabuur uu yimaado oo, maxaa la yidhaahdaa, nin askariga uu joojiyo, qofku sida ula mucaamaloonayo oo mararka qaar si aan la arkayn, isagoo qoraxda taagan, isagoo daalan, isagoo maanta oo dhan shaqahayay, isagoo laga yaaba inuusan qadayn oo quraacanin oo cashaynin, haddana si aan asluub ku jirin aada loogula mucaamiloodo, iyo si guud dee mushaar la-aanta culayska ciidamada haysta runtii dee aad aan ugu baraarugsannahay. Waxaan annaga kolley xaggeena baarlamaankan ka tirsannahay. Baarlamaankan waxaan filayaa 10aad ee hadda dad badan oo dhallinyaro ah oo dareensan ahmiyadda waddanku leeyahay, dareensan macnaha uu askarigu ku fadhiyo, boolisku dowrka ay ku leeyihiin mujtamaca dhexdiisa, maanta waxaan aaminsanahay inay aada ugu jiraan. Waxaan insha Allahu xoogga saari doonaan, isku dayi doonaa qawaaniinta iyo sharciga iyo wixii hagaaj. Aad baad umahadsantihiin. Marka waxaan isleeyahay baarlamaanka kolle dee waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan xagga sharciyada iyo waxa xuquuqda ilaalinaya iyo wixii qaanuun oo dhinacaas ku saabsan oo loo soo gudbiyey inuu sida ugu fiican oo ugu wanaagsan inuu u musaadaqeeyo, uu hirgeliyo, inuu la xisaabtamo hay-adaha dowladda si mushaarkooda intaan iyo noloshooda iyo karaamadooda loo ilaaliyo. Annaga kole waxaan dee ballan qaadaynaa inaan mas-uuliyaddaas intii tabarteena, waddanka xaaladda u maraayo iyo duruuftiisuba way iska adagta, waad ogtihiin, laakiin inaan intii tabarteenna ciidanka isgarab taagno, inaan duruuftooda iyo xaaladooda in laga warhaayo, baarlamaanku inuu ogaado, hay-adaha dowladda ay tahay in lagula xisaabtamo, in lagu xisaabiyo inay ciidankani xuquuqdii ay lahaayeen inay helaan. Wixii dee waddanka oo dhan ka dhiman waddankay ka dhiman yihiin, laakiin inaan la musuq maasuqin, inaan laga faa'iidaysan, jeeb gaara inaysan gelin askariga qoraxda taagan mushaarkiisu inuusan jeeb gaara gelin, inaan cid gaaray ku tagli farin. Ilaahay hortiisana waan ka ballan qaadnay, haddana waa hortiinaan ka ballan qaadaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqeyno midaas. Intaas marka laga soo gudbo, dee runtii waxa weeyaan laba arrimood aan midna ciidanka usoo jeedin lahaa, midna waxaa usoo jeedin lahaa mujtamaca iyo dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ciidanku uu shaqada u hayo. Mid ciidankaan usoo jeedin lahaayo, dee horta ciidanka booliska annagu markii aan xataa magaalada iyo dadka iyo marka la wareysto, ciidanka booliska ciidan laga cawdo oo la yidhaahdo baabuur askar boolisu saaran yihiin dad dilay iyo miday xagga ku jiireen iyo ma badno. Ciidan musaalim ahoo nabadgelyada iyo amniga ka shaqeeya waayo ciidanka booliska. Inaa un intaas kordhisaan oo dee wanaagga iyo dadka u dhimrintiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, inaad un dadkan dadkiinii inay yihiin ficlan aadaan ugu baraarugsanahay, laakiin dhinacaas inaad kordhisaan oo naxariista iyo soo jiidashada iyo soo dhoweynta dadka iyo hadalka macaan iyo kelimada fiicana dadka wax tarta. Waxa waaye askariga ixtiraamkiisa iyo xushmadda mujtamaca wuxuu heli karaa markuu isagu xushmeeyo. Marka inaad taa ku dadaashaan oo aad xushmaysaan oo aad qadarisaan oo qofku dee fahamkiisa iyo maskaxdiisu garaadkiisu hadlaa, laakiin askariga la diyaariyey ee halkan lagu tababaray ee akademiyadan xoogga lagu geliyey inuu mujtamaca wax ka bedelo waaye waxa loo diyaarinayo isaga loo samaynayo. Marka mujtamaca si aad wax uga bedesho waa inaad tusaale wanaagsan adiga mujtamaca u noqotaa. Intaasaa muhiima. Markaasaa mujtamacu xuquuqdaada raadinaya, markaasay karaamadaada iyo cisadaada ilaalinayaan. Marka intaas waxa weyaan ciidankan ka codsanaynaa runtii si guud, waanan ku ammaanaynaa booliska inaysan dee dadka garaafaynin oo aysan dadka laga cawda ku jirin. Aadaan aan u bogaadinaynaa.
Midda labaadna, dadka mujtamaca Soomaaliyeed laga yaabo inay kelimadanada dhegaystaan, aan ka codsan lahaayo askariga maanta oo dhan qoraxda kuu taagan ee rafaadaya ee aan dan gaara oo uu leeyahay ka shaqaynaynin, ee waxa uu ka shaqaynaya adiga amnigaagii ay tahay. Annagaa dad mas-uuliyiinaan nahay, magaaladana waxaa laga yaabaa baabuur buruufa inuu nin kusoo qaato, George marka la dhahaana inuu xoog ku dardaraa dhici karta, ama wadada xataa sayd aan saxayn intuu ka maro uu xoog ku tilaabaa dhici karta, isagoo isaga amnigiisa loo taagan yahay, la ilaalinayo salaamadiisa iyo amnigiisa la ilaalinayo. Marka dee mujtamaca oo ay mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka magaca dowladda huwan ugu horeeyaan in ciidamada lala shaqeeyo, shaqadooda in lagu gacan siiyo, in lagu bogaadiyo, in maxaa la yidhahdaa loo dhimriyo, loogu damqado. Dadka securityga privateka ka shaqeeya ee baabuurta ciidamada gaarka isaga watahay inay ogaadaan cidda amniga mas-uulka ka ee ciidanka booliska waddada taagan inay tahay askariga asaga ilaalinaya baabuurka u saaran inuusan ahayn. Marka si guudna dee taasaan maaragtay runtii mujtamaca Soomaaliyeed iyo dadka jooga oo ciidanku ay u adeegayaan in ayaan ka codsan lahaa. Labadaas qodob horta intaasaan kusoo gabangabin lahaa. Runtii dee aniga emotional noqdo, maxaa waaye ciidanka tababarkiisa ma aaminsanayn marnaba inay de saan u diyaarsan yihiin ciidanka booliska. Tababarkan iyo akeedemiyadan iyo shaqaday haysana dad badani ma oga. Xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta ah dowladda runtii dee waxaan ugu baaqi lahayn inay halkan yimaadaan, inay soo booqdaan xaruntan, inay arkaan ciidanka booliska iyo shaqadu haayo, waajibaadkooda iyo siday u gudanayaan, si ay iyaguna u dareemaan mas-uuliyaddooda iyo waajibka ka saaran ciidanka, si ay u fahmaan inay intaas soo booqdaan oo halkan yimaadaan. Runtii dee insha Allah waanan idinku soo laalaaban doonaa. Xildhibaanada baarlamaankana waxaan isku dayi doonaa inaan qayb qayb, laba labo, saddex saddex, wixii aan awoodno inaan soo dhiirigelino inay xarunta yimaadaan oo ay soo booqdaan oo inla wadaagaan duruufta iyo xaaladda aad ku jirtaan, intii tabartooda inay idinkala qayb galaan insha Allahu. Taasna xooggaan saari doonaayo waan idinkala shaqayn doonaa. Annaga runtii dee waan idinsoo booqanay maantay. Waxa waaye Xildhibaan Saciid Nuur iyo aniga waan isla soconnay. Marka booqashadeennaanu dee waxay iska ahayd si sudfo ah, cidna nama ballamin, cidna nooma soo digin, brograma meesha ka jira nalama soo dhihin, laakiin dee si oo normal ahaan iskaga nimid oo inaan xarunta soo booqanno ayaan khamiista barnaamijkan taliyaha ee halkan ka jira inuu khamiislaha inaan soo booqanno ayaan u nimid. Marka maadaama aan iska nimid oon khamiistan sidaan ugu soo booqanay, de sidan ciidanka u diyaarsan iyo quruxda meeshaan ka muuqataan dee runtii aad bay noo dhiirigelinaysaa. Insha Allahu marar badanna in lasoo booqday ay sababaysaa. Innagu waxa weeyaan neef geela iyo 10 neef oo ariya ayaan ku deeqaynaa insha Allahu akeedimiyada haddii laa yidhaahdo.